Islaanta ka riridiya khaliifadu caawa waa buubsan tahay, cirkaasay maraysa khaliifadu. Wallaahi markaa koobka maanta madax halkaasaaba i xanuunay. Ka dhiga, ka dhiga, ka dhiga, ka dhiga. Markaa maqlay ka dhiga kuwii baasoo ii sheeg, ma xasuusateen kii muxuu ahaa? Ii sheeg, abwaanka isku sheegi jiro guriga hooyooyinka deganaa, yaa kii baaba igu soo dhacaybo. Ka dhig, ka dhig lahaa muxuu ahaa? Guure, Guure, guuraaba igu soo dhaco gurigoo. Ka waran, mid walba wuxuu rabaa meesha uu degan yahay ama saldhigga uu degan yahay inaan laga saarin uu rabaa. Kulligood dalkiiba inta wada ku wada habsadeen buu qof walba diidaya. Guriga hooyooyinka halkaa maarata dhakada ah, halkaa dhakada ah, dhakada uu inta darooliyey bay subaxay habruhu qaylada ay ku badiyaan oo halkaa kaadida firig oga soo siiya firig. Markaasa islaamu waxay leeyahay: "Hogay, hogaya, ka carara, hogaya, ka carara, ka carara, hogaya." Waa haweenkii dhammaa ee qaranka Soomaaliyeed. Abwaan Guure, kadhig, kadhig guriga uu ku jiro, canshuurta iyo dhaqaalaha ku baxaya, korontada ku socota, islaamuhu masaakiinta gashta, isaga awood ku haysta. Mid walba meel walbana waxaa looga tegaya ka dhig, ka dhig taasoo miiran. War maxaa ka dhig, ka dhig idinka dhigay? Aawa baarlamaankii aan ku soo noqday, baarlamaankii mee? Wallaahi waa laydin dilaya oo bilaahi waa laydin dilaya. Maxaan idin iri? Ilmihiina agoon ha ka dhigina, hooyo la-aan ha ka dhiginine, ha isugu teginina. Meesha ii sheeg, Afisyooni ha isugu teginina. Wallaahi afarta geesaan inta la idinka dhigo oo kuwa Xalana jooga idinku soo melmelaan baabartaas ku wada shuf beelaysaan. Shuf waa tii gurigay bo'o. Ha isugu teginine, dalku waa ka badan yahay meel wax lagu dhige. Adeer, saraha shubka agala. Maxaa ina Cabdishakuur maanta dhan waa laga tuntay? Farmaajaa soo tura, sooma turine, adinkaa soo turtaa. 40 nin ee haybta wadaageen, midna reer abtiga iyo midna ilmahayga u yahay. Maxaa iga gadhiisha? Maxaa iga gadhiisha? Runtaan idin taabsiinaya. Maxaa iga galay aniga? Ayaga cidaan ahayn wallaahi baysan idin dilin oo dadka aysan dilin. War maxaa isugu soo aruuriya baarlamaanka? Nimanka hantidii ummadda qaranka qaba maxaa isugu soo aruuriya baarlamaanka? Ma ii sheegi kartaan? War yaa noo sheegi kara? War habarta Xalano ku jirta iyo safaaradaha Xalano ku jira ee habeenbarkii lala shirayo, maxaa loola shirayaa? Maxay yihiin ayagu? 16-ka kuraasta ah ee gada ka soo baxdana, kuwa kale ee meesha dameeraha lagu xaarxaaraya ka soo baxaya, Kenyaatiga gurigooda ka soo baxaya, wallaahi iyo bilaahi, aabba iyo hooya waxay leedahay kuwa Xalano ku jira. Waana loogu talagalay in odagana marada laga dhigo oo dadku ay marada ay ka dhigaana. Wallaahi ayagaa keenaya dalka indhaha inta saa wax u siino. Adeer, Xalane aan iska saarno. Aawa ciidankii? Aan iska saarna Xalane. Bal dadku xaqiiqdaan wada ogaan lahayne aan saarno. War haddii baarlamaanka inta la yidhi caawa teendhada hala geeya la yidhi, yaa la aaminayaa? Mashaalla rooraa anigu aan aaminayaa? Mase shaalla rooraad u malaynaysaan intuu idin miisaamaha loo soo sheegay inuu idin dhaafayo? Adeerow, teendhada ha isku teginina. Barnaamijkan maanta la suubiyana, adeerow, ninka nabadoonkiisii uu fadhiyo oo oday dhaqameedkiisii uu joogo oo ugaaskiisii uu joogo ee doorashada cadaaladda loo galaybaa xaq iskale. Baarlamaanow, inta meel fadhiisataan, Ilaahay idin untay, haddaad inaba kitaab aad noo marteen oo inaba kitaabka aad marteen run aad ka sheegaysaan, adeerow, noo cadaaladda noo qaada. Anigu odagaan 80 jirkaa abtigayo Gaalkacyo laga soo waariday waxba weydiin maye. Qolooyinka Puntland ka soo jeeda, hadda waa Puntland kuwa ka soo jeeda oo maantii dhawaad Siciidani uu yiri kaalaya, uu yiri: "Waryaada hoy, adiguna is ilaaliya, meelaan guri aynaad seexanina, hotel ha seexanina." Kuwa loogu daran yahay ee in la baabi'iyo la rabo wey. Ilaaha waxaan kaa barya kaama waaye, Ilaah waxaan kaa barya kaama waaye, Ilaahayow Rabbiyow waxaan kaa barya kaama waaye. Siciidani oo miiran iyo kuwii tuugadaha igu soo dayn. Maxaa igaga dhiish? War weligay anigu kuma caayo, laakiin madax noqon maysaan, jeega baruurayaal. Wallaahi baydna noqonaynin. Ciidanka wiilasha yaryarka ah ee ciidanka ah ee quruxda badan oo anigu aan soo arkay oo markay qoslaayaan saa'ilkaa markay ka siiyaan heerdhe halkaa aan la qushuuco quruxdooda, aniga wallaahi baan la kala dirayn oo ay la kala gelinaynin. Maxaan idin iri waryaada? Waa khaliifadii caawe. Maxaan idin iri? Adeer, qaranka yagaa rabnaa inuu taagnaado. Yaa ii celin kara qaranka? Wiilashayda ayda yaa ka celin kara?
Yaa wax siin kara? Yaa mushaarkooda bixin kara? Ina Farmaajo ninkii qaracmi lahaa Xalana nimanka ku jira ee jooga madaxweynahaygay arki waayeen. Nimanka Xalana jooga madaxweynahayga ma arki karaan. Nimanka Xalana jooga wiilashayda ciidankaa ma arki karaan. Nimanka Xalana jooga dalkayga iskudubaridkiisa iyo quruxdiisa ma arki karaan. Yaa ka masayrsanay soo adeegsadaan? Kadhig ka dhig oo miiran calooshiisa la cayaar, ciilkamo kace, ma yaxyaxe, ma xishoode oo miiran baa la soo dirayaa. Markaasaa waxaa la leeya, waryaa, hantidaada saa lagaaga qaadan. Waa ayaga dhanna waa kala jeedaan. Waa mid isbitaalkiisii ku ilaashanaya, waa mid hoteelkiisii ku ilaashanaya, waa mid hanti qaran oo ummadu ay leedahay ku ilaashanaya. Waa caalamkii oo daldalanaya oo leh kuwaan isku sii jeeda, Allah isku sii jeediya aan daldalana eh. Habarta kalluunkaygii iyo aargoosatadaydii iyo wixii xashraad badda ku jira inta cuntaan ku Ilaahay baan idinku dhaariyay, saa badda inta u saaxatay, qoraxdii isku dhigtay ee midabka brownka noqotay, brown inta noqotay, ayadoo cardiif cad inta timid brown noqotay, macaltimaheedii brown ay wada noqdeen, baa waxay diidaysaa inuu dalkan qaran ku dhasho. Anna maxaan ahay? Ciddi safan baa i gashay oo cagii baa i jeexjeexmay oo madaxii qayb baa i caddaaday, qayb hadday madowdahay qayb baa i caddaaday, oo wiilashaydii maxaa ku dhacay? Ayday galeen. Oo wiilashaydii maxaa ku dhacay? Qaar baa magafa qabsaday, markaasaa musubaar dhab lagu siiyey. Gabdhihii maxaa ku dhacay? Waa lay dilayaa, eeddo iga soo gaar. Waa lay dilayaa, waryara iga soo gaar. Waa lay dilayaa, eeddo iga soo gaar, hooyo iga soo gaar. 4 beri baan ka nasanay. Intaasay rabaan beesha caalamka, beesha shaydaan ee la sheegaa un saasay rabaan inay noo kala dhigaan. Mid duuflaal ah ee qarannimadiisa iyo cirdigiisa aan u naxaynina dalkayaga wuxuu ka noqdaa madax buu ka noqdaa. Kuwa moos gadaya waxaa la ii sheegaya baarlamaanka soo gaday moos, kuwa gadayay nacallaa sharaftiina ku taal ee maantay nin la tumatala joogtaaye. Adeer, dalka saacaan u qabano, laba dhagood inta ku qabanaa ku uri. Geesinimadu waa labada cagood oo saa dhulka loogu xajiyo. Khaliifadu labada cagood oo dhulka lagu xajiyo weeye geesinimadu. Dig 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 dig. Ninkii soo yidhaahdo annagoo inta isku dhignan idhaahdo stop, meesha waxaad sheegaysa kama shaqeeyaan. U fiirso kuwa mucaaradka ah oo dowladda waxay la jiraanba anigu aan garan waay. Markay hadlayaan u fiirsada. Qofka bilow aadankaay mabda' baa loo baahan yahay. Qarannimo inaan ku aaminsanay mabda' baa loo baahan yahay. Mabda'a loo baahan yahay, mabda'a loo baahan yahay waxay tahay, war anigu laandheeranimo inta meel fadhiistaa waxaan leeyahay, war anigu hebel baan wataa. 5 sano oo kumbuleed ah, 6 sano oo kumbuleed ah, habeen anoo meel u dhaqdhaqaaqaya may aragteen? Meeshaan istaago waa ku qalalsanayaa. Yaan raacaa marka? Ma waxaan raacaa kuwa ayagii inta iskala shaandhay? Habeen dhawaad waa arkaysaan wiilkii Roob waxaa la haysta, Khayraa la haysta, Khayre baa la haystay oo lalahaa waryaa ka tag, ka tag, ka tag lalahaa. Aawa cidii haddanay wada xanaaqaya? Aaway, maxaa dhacay? Miyuusan asagu nin laan dheeraa Hawiye ahayn? Baashi waatay Hawiye, Hawiye ahayde. Hawiye waa la kac, Hawiye waa la kac, Hawiye waa la kac waatay ahayde. Asaga miyuusan Hawiye ahayn? Aniga intee ku jiraa marka? Xaggee ku jiraa marka? Aniga xaggee ku jiraa? Adeer, qarannimo waxaan ku waayana qabiil inaan lagu helayn qof kastaa ogaado. Xasan Cali Khayraha lagu quus qaato. Qabiil inuusan markii laysi sii kala firfindhilo oo laysi sii kala bixbixiyo inuu dabada meesha ula tegaayo. Xasan Cali Khayro caawa Hawiye ah ha lagu tusaale qaato. Maalin walba mucaaradka saa isaga laalaadinaya, heshiis ma yaqaanaan oo qofkan waa kula heshiiya ma yaqaanaan oo qofkan saaxiibaadtiin ma yaqaanaan. Waa odayaal wada maskaxda intaa inta la eber ah. Caawa haddaan arka Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarahayga shalow ahaa, wanaag badan buu igu leeyahay, qarankaasi u shaqaynaya, qarankaani kula shaqaynaya, waana ra'iisul wasaarahaygii buu ahaa. Qoyskiisa uma ahayn, ummad Soomaaliyeed buu u ahaa. Haye, isku xisbi baan ahayn, bab buu naga yidhi, waa naga tagay. Haddana qof caawa nabad iyo nolol ah ama qof dowladda u shaqayso oo caawa against ku ah ama hadal ka sheegta lama arko. Maxaa ayaga dhan ka wada dhawaajiyey? Maxaa maanta dhawad ka wada dhawaajiyey? Miyuusan nin Hawiye ahayn? Waa kaasaa qabyaaladu halkaasay taagantay, halkaasay baashu istaagaysaa, ay dabada la leedahay. Caqliga yagaa lagu cayaaraya. Maalinba gameka meel uusa jirin baana loo diraya, dhanka xaggaana loo diraya, laakiin la qaadan mayo. Habaru hadday dhawaaqdo Wiil hadduu dhawaaqo, odayo hadduu dhawaaqo, waxay la mid tahay adigoo dhuuso buf ka siiseen, buf dhuuso adigoo ka siiseen. Wallaahi inaysan iiga macno duwanayn. Waxaa social media ku jira ee aad arkaysid ee annaga againstiga nagu ah, uqsima billaahi alcadiim inaysan mid hadal markaan hadlayo xataa aan isdhihi kara hadalay kaa soo dhawaysa aysan ku jirin. Kulligood waa wada faariq, waa wada dhaaranayaan, waa wada ordayaan. Waxaa idhahdaa marka qaarkood markaa arko, war iga daaya, ku ayaana ku dambaabin. Qofku mabda iyo hadaf inaa ku dhimatid. Inaan isku fikrad noqono macno ma samaynayso, inaan kala fikrad noqono macnay samaynaysaa. Waa markaan calanka la jiro, laakiin calankiina ma rabtaan, ciiddiina ma rabtaan, meeshaa rabtaanna lama yaqaano. Maxaan cunaa? Nimanka marka dowladda ah ee raba inay dalka isku soo sharaxaan waa kuwaas MBB miyaa la yidhaha? Waa ayagoo miiran caqli, waa ayagoo miiran dadnimo, waa ayagoo miiran wax allaale iyo wax xigmad ah oo aad ka qaadan kartid male. Anigu labadayda naasooda inta miiska saartay baan xayi u dheela, waa cayaaraya haddaa idhaahdo. Ilaahay baan ka baqaya. Ma ila socota? Ma ila socota? Ilaahay baan ka baqaya, rabbiga caalamiinka ah. Waxaan raba inuu ii kala fasiix yahay baa qodob ugu wanaagsan. War anigu hebel baan wataa, hebel baana raacsanahay. Maxaa ku raacsan tahay? Waa inaan ummadda markaa inta soo dhex fadhiista aan u khudbadaynaya aan ka iibin karo waxaan wato. War anigu hebel baan madaxweynaha qarankaan wataa, haye iga iibi baad itiri, waa kaa iibinaya. Laakiin ma ahan qofka waaridkiis inaa caydid, ma ahan inaa sinjigiisa caysid. Ayaga dhan intaasay ka jogaan caqli iyo dadnimo. Wallaahi markaad u wada fiirsatid, anigoo gabaraa ka wada qashaafa markay yidhahdaan, war waxayaa aamusiyaa idhahdaa, wuxuu nidaam xuma miyaysan guryo akhlaaqda iyo wanaagga looga dayda aysan ku soo korin. Ilaa qofka waxbaa celiya. Alla kacabsigu waa qayb ka mid ah oo ku celinaysa, xishoodku waa qayb kaa mid ah oo ku celinaysa. Qofka la dood, meel la soo fadhiiso, ha caynin. Waxaadan adiga ku hubinoo maalintii amal qiyaamo ka hor imaanaya ku tilmaamine. Hebel anigu lama jiro, hebel baan wataa, hebel waxaan ku wataa. Qof ka qari wanaagga uu leeyahay. Madax shalay, dadkii shalay dalka soo xukumaya, aniga madaxdaydii bay ahayn, kaas baan ku taageersanayn, annagoo dhanna aan ku taageersanayn. Cayna igama geeyaan, madaxdaydii shalay ahayd. Haye, laakiin maxaa la rabaa? Wixii uu soo qabtay inaad iga iibin kartid ninka aad wadatid, adoon madaxweynahayga caayin, adna kaaga aanan caayin. Ilan annagoo dhanbu madaxweyne nooye, naga iibiya. Maxaad la wada ordaysaan? Maxaad teendhada ugu cararaysaan? Maxaad meel walba aad adinka aad u fiig fiig fiigsan tihiin? Maa meel inta fadhiisataan oo caqli iyo maskax isku geysaan? Quraanyo aruurtay dhanheedha, waa quraanyo aruurtay, buluca waa jiddaa. Maa ka dhigtaan? Maxaa idin qarbuday? Caawa kale habeenkaan ku karin jiray anigu xildhibaanadan wata waa dhaarteen. Caawana meel igaga qora, 16-ka Garbaharay ka timid cidaan ahayn baarlamaanka ma fadhiisanayso. Heedhaw haddaan bolitiiga aqaano iyo shuruudaha arkaanta noo qoran, waa kuwa noo qoran. Laakiin anigu nin tuug ah ee gurigiisii la duqaynayay ee ka baxsan, meel ka baxsan inta ku galay Kenyaati u codeeyeen, wallaahi baanan raacayn oo bilaahi inaan raacaynay. Geeri baan ka xigaa tuug, geeri baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ka xigaa. Qarannimada anoo aakhira u galbadaa iiga dadnimo badan intuu nin Kenyaati ah ee meel allaaliya meeluu ku salaysan yahay saaka la dhaarin lahaa baan ku iri. Midka Soomaaliga ah ee biyuurka ah baa la dhaarinaya, talada dalkana asagaa iskale. Ee baarlamaan, waxaan idin arkayay adikoon kursiga labaad miyuu ah, kan koowaad iyo kan labaad aad isku soo wada taxdeen boqolaal adikoo ah. Xilku caano baraf ah oo la cabaya ma ahane, xil baarlamaan baad ku wada fadhidaane. Inta dabada dhulka dhigtaan baa kuri waxaan aad ku wada qamaamaysaan iska daaye oo farfariista oo dalka meel u jaheeya oo teendhadan yaan la idinku shiilanina, ha aadinina. Inta nin ay ka kooban yihiin oo reer qurac oo reer abtiyada iyo kuwa ilmaha ah, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo qolada siliga ku jirtaa wax kale inaan la qorshaynayna. Meeshaas ilmihiinanu agoon inay ku noqdaan, hooyo la-aanna ay ka qaadaan baa loo socdaaya. Ha isku aadinina. Wallaahi warkaan idin idhaahdo, haddaad diidaanna marka caloolihiin iyo uuskiina saa loo sii qofo, ilaah haddaan idiin ooya, rabbiyow jaanaba igu waari. Ma lalaahi alle haa, ilaah ma u sheegay, ilaah ma u sheegay. Weliba sanadkan idinma caayaya, kuwo cusub baa ku jira.
Sanadka daba markaa saa caloosha isugu kala bixisaan oo saa kuraasta isugu dhigtaan baan baalka idiin samalmalaya dhab dhab. Laakiin haddana jaheeya abtiga inay si deg dega waa inaad xilka uga qaadaan, because khayaano qaran buu isuubiyey. Waa in xilka aad ka qaadaan. U codeeya, meel fariista. Abti meeshaan fariisadhah. Odag muxuu ogyahay? Cabdi Xaashe daxaan weydiina, abtigay Dhaban Cad xaan weydiina, odaga kaloo Gaalkacyo ka soo jeeda maxaan weydiinaya? Waaba eberba ee dadkaanu hadday jahadooda ay xasuustaan ayba nasiib leeyihiin. War ummadan aad dambaajiseen fariisiya meel, iimaanka la idinka qaadi waaye. Fariisiya meel. Laba odayoo Gaalkacyo ka timid baa meel la fariisiyay. Maxay la joogaan? Cimrigoodiiba horay usoo laqeen. Muxuu ka naxayaa ninkaasoo kale? Maba oga wax alaali wuxuu ogyahay male. Wixii xala dhan lagu shubayay oo xala dhan lagu shubayay oo xala dhan lagu kor ooyaya unbuu iska soo qaadanaya. Waa inuu baarlamaanka si deg dega inta go'aan oga qaataan ku iri, adeer, biyo iyo buda dadka u kala saaraan. Wax baarlamaan ansixiyey ee shalay inta la ansixiyey madaxweynihiina uu saxiixay, adeer, ninkii baal maraa waa tuug tug dhala. Wallaahi baan cidu ka yeelayn. Madoobe geeda naar, geeda shide, geeda ololiye, 24-ka sac saas inkaarta kugu socotaa. Odagi Daniyaaso karaash kama qaadin Puntland.